Shirkadda Yamaha iyo Welife waxay caddeeyeen dhacdooyinka dhijitaalka ah, ransomware Bosse oo ah xogtadoo oo madax furasho loo haysto siday sheegayaan weeraro Nofembar 17-keeda 2023. Soo saaraha Jabaan ee Yamaha Engine iyo ururka daryeelka caafimaadka ee Welife Organization ayaa xaqiijiyey weeraro dhanka internetka ah kadib markii lagu daray goobta jaban ee madax furasho toddobaadkan. Yamaha Engine waxa uu qaybiyey wargelin Khamiistii oo xaqiijinaysa in server uu kormeeray markabkiisa isku xirka iyo kaalmaynta ee Filibiin uu ku dhacay weerar madax furasho ah oo la helay Oktoobar 25-teedii. Weerarku wuxuu siidaayey xogta gaarka ah ee shaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, ururku wuxuu ogaaday inay u baahan doonto maalgashi weyn ka hor intaysan ogaan heerka buuxa ee waxyeelada. Dhacdadan waxaa lagu xisaabtamay khubarada Filibiin 27-dii Oktoobar iyo Khamiista, ururku wuxuu xaqiijiyey in xogta shaqaalaha la daadiyey. Iminka hadda, serfaryada iyo qaab dhismeedka YMBH ee aan waxyeello ka soo gaarin weerarkan ayaa dib loo aasaasay. Weerarku wuxuu ku koobnaa mid ka mid ah serfaryada ay maamusho YMBH, waxaana aanu xaqiijinay in uusan saamayn ku yeelan taliska dhexe ama qaar ka mid ah ururada kale ee Yamaha. Xiromatoorka ururka ayaa ku yidhi sharaxaad. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sii wadi doonaa inaan si taxadar leh u baarno waxa socda inta aan ku guda jirno shaqadeena si aan si buuxda dib ugu dhisno qaab dhismeedka YMBH ee uu waxyeello u geystay weerarka sida ugu dhaqsaha badan ee la filayo. Yamaha Engine ma aysan sheegin kooxda madax furasho ee raacay iyaga. Si kastaba ha ahaatee, INC madax furasho xogeed ayaa ururka ku soo bandhigtay goobta ay ku bandhigto dhaceeda maalintii Arbacad. Sida laga soo xigtay khabiirada SentinelOne farabadan, ransomware wuxuu kacay bishii Luulyo. Sida baakado kale oo madow, isu imaatinka ayaa la arkay isagoo ka faa'iidaysanaya CVE-2023-3519 daciifnimo saameyn ku leh walxaha Citrix oo muhiim u ah dadaal laba waxqabad oo baaxad leh, sida ku cad aasaaska daciifnimada ee Nederland iyo shirkadda badbaadada shabakada FH IT. SentinelOne waxay ogaatay inay aragtay ujeeddada isu imaatinka howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin tilmaamaha dowladda iyo adeegyada caafimaadka. Jimcihii, isu imaatinku waxa uu ururka Welife ku daray warbixintiisa khasaaraha. Iyada oo leh qorshe kharash shaqo oo sannadle ah oo dhan 100 milyan, ururku wuxuu siinayaa baaxadda maamulada shakhsiyaadka aan lahayn karti aqooneed ama qaab dhismeed iyo sidoo kale kuwa leh dabeecad aan shaqaynayn. Noofambar 6, ururku wuxuu dhejiyey ogeysiin iftiiminaya bukaanada iyo wakiilada in kooxdooda IT-ga ay heleen cyberattack ilaa horraantii Sebtembar. Imtixaanku hadda wuu socdaa, taas ayay yidhaahdeen. Xogta la qaaday waxaa ku jira magacyada, taariikhaha dhalashada, xogta qaybta, iyo xogta kale ee shakhsi ama fayoobi. Weli waxay baarayaan dhacdada waxayna qorsheynayaan inay la xiriiraan kuwa ay saamaysay iyo sidoo kale kantaroolayaasha gobolka. Kama aysan jawaabin dalabaadka ku saabsan tirada shakhsiyaadka ay saamaysay. Si kastaba ha ahaatee ee ku jira kaydadka lagu diiwaangeliyey xafiiska waaxda fayoqabka iyo maamulka aadanaha ee Maraykanka ee sinaanta bulshada waxay sheegeen in 501 qof ay saameeyeen.